Maxaa waaye?
Waa maalintii Asad 27-da.
$20, 2 milyan muu gaari?
Maya, waa maalintii la laawacay.
Oh, sorry saaxib.
Dagaalkan jeclaa maxaad ii xabaday?
Maxamed Xaaji oo loo yaqaan Asad Xaajiyo oo wiil dhalinyaro ah oo qalalaasaha Soomaaliya ku naafoobay, laakiin noloshiisa iyo himiladiisa kamuusan quusin.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican u
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Maalin kasta waxaan idin leeyahay subscribe ugu sharfa, balse wax yar ayaana soo raacaya, taasina waa ceeb. Walaalka si sharaf ku dheehan tahay ayuu kaaga codsanayaa hal subscribe iyo hal like. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Saad ii sharaftay Allah kuu sharfo. Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado, caawa waxay ku eg tahay 27-ka Auguste, maalinta amba habeenka murugta leh amba Black Day, walaalkeen amba youtuberkeena Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo oo ah maanta youtuberka ugu weyn, youtuberka dadku ku daydaan ee maanta Soomaalida dadku rag iyo dumar, caruur iyo waayeel intaba ay daawadaan. Haddaba Asad Xaajiyo maanta dareenka waxaa la qaybsanayaa Soomaalida oo dhan. Maanta TikToku wuxuu isku beddelay Black Day, maalin madow. Maanta oo kale Team 27 uma taalo farxad, challenge iyo waxyaabo kale, balse waxaa u taallaa oohin, murug iyo xasuus hore oo dib loo xusayo. Asad Xaajiyo maanta haddii la dhaho Soomaalida ah waa kuma qofka ugu horeeya ee buug laga qorayo, qofka ugu horeeya ee xasuus laga reebayo, qofka ugu horeeya ee u qalmay taalo loo dhisaa waa isaga. Waayo waa nin cagihiisa waayey. Dee maanta qof kaste haddii la weydiiyo meeshee kugu muhiimsan, dee waa indhaha, lugaha iyo gacmahaba. Maanta haddii aanu lugihiisa ku socdeen amba uu ku socon lahaa, waxaan odhan lahaa horumarkaa maanta muu gaadheen. Badanka Soomaalidu waxay aaminsan tahay qofka hadduu naafo noqdo, qofka haddii jidhkiisa qayb ka mid ah uu waayo, inuu nolosha ka dhacayo, qofkaasuna yahay qofka ugu liitaa Soomaalida. Ninkani tusaale wuxuu noqday intaasoo kun oo qof oo maanta naafo ah oo qayb ka mida jidhkooga waayay. Asad Xaajiyo waa nin maanta ku dayasho mudan, waa nin maanta Soomaalida ka kasbaday jacayl, waa nin qalbi wanaagsan. Weligii baraha bulshada muu soo fadhiisan isagoo qabiil aflagaadeynaya, isagoo qof kale u jawaabaya, isagoo dad soo caayay faracdan jawaabo caya ugu jawaabaya. Asad Xaajiyo markaa loo hadlo waa ninka ugu horeeya ee maanta ugu subscribe-ta badan Soomaalida, waana qofka ugu horeeya ee dadka naafada ah ee cagahooga aan ku socon maanta hormuud u ah. Youtuber labaad baa jira Youtuberkaasina waa Baabajey. Baabajeyna fikrada cusub buu la yimi, inkastoo oo isagu dhiiqo galay oo uu qabri aaday oo waxyaabo qarxisa views ka dayay. Yani labadooda haddii lasla barbar dhigo iskuma dhowa, 10% iyo 100% ayay kala yihiin. Inkastoo labadoodaba haddii la weydiiye maanta riyada kuugu weyn ee aad leedahay ee aad mar walba ku riyootaa waa maxay, qof kasta wuxuu odhanayaa waxaan ku riyoodaa inaan lugahayga ku socdo. Taasina waa riyada ugu weyn labadoodaas.
Aad iyo aad ayaan ugu farxay. Fiidiyogan fiiriyey, lugahaygan fiiriyey, waxaan dhahay alxamdulilaah, alxamdulilah. Intaan hadda aniga aan haysto, waxaa jira dad aanan haysanin, iyagana Ilaahay ha u sahlan leeyahay, anigana Ilaahay lugahayga ha ii soo celiyo. Runtii qof walba uu jecel yahay inuu socdo. Waxaan igu dhacayna wax ii qoran ayay ahaayeen, waana ku qanacsanahay. Weligii Alle niyadeeda ma gelinin muxuu Ilaahay saan kaaga dhigay. Qofka editing-kan soo sameeyeyna runtii waa qof aad ii jecel. Waxaan ku leeyahay walaal, waad mahadsan tahay. Qofkan biniaadamka u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Hadnaa model iisoo diro, wallahi markaan arkay hal saac ayaan fiirinayay, micnaha qaabka oo u keenay qof style-keyga leh oo kale ayuu sameeyey. Maasha Allah, farxad ku noolaada, anigana ii duceeya. Waxyaraa ii dhiman, rajadeeda hadday ii rumoodo, laga yaabo maalin inaan iska caafimaado ama dhakhtar fiican aan helo ama Ilaahay uu ii kasabo inaan fadhiga ka kaco. Alxamdulilah.
Iyo qof kaste oo Soomaaliya oo jecel inuu Ilaahay siduu ku abuuray iyo siduu dadka kale u abuuray sidaa dadka kale inay noqdaan. Bal ka war haddaba dadkii maanta Ilaahay jidhkooga aanu u dhammaystirin ayaa horumarkaa gaadhaye, adigaagani daawanaya oo indho qaba oo luga qaba oo san qaba oo gacmo qaba oo luga qaba oo meel kasta kuu dhammaystiran yihiin, haddana aanad mar walba Ilaahay ugu mahad celin oo aanad odhan alxamdulilah, kalena aanad fikrad la iman oo maanta aad sariirtaada ku jiifto 24-ka saacadood aanad salaad tukanayn ood Ilaahay ka fogtay oo xadhigiisa aad jartay. Maanta dhalinyartu waxay aaminsan tahay waddanka inay shaqa ool, balse way taallaa ee waxaa loo baahan yahay fikrad iyo caqli cusub. Adigu haddaad ka mid tahay Team 27 dadka ku xidhan amba aad ku jirtaba, bal waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladda ma u shaqaynaynin, waxba muusan ahayn. Meesha station uu iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaana footada iyo sawirada dadkaas. Xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa. Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga yaqaana. Banaankan joogay oo meesha isaga station hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anoo xagga taagan aan waxaan arkaa canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhihi doono aa meesha taaganaya. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabti iyo wixii iyo kan boodbooda la waxba muusan hubsanin, ninka waa ku bilaabay.
Sacuudiyaankii xaaladdu jiq ayay ku tahay wallaahi, kadib markii xumaantooda lasoo bandhigay ee laga matelay filimka loo yaqaano The Good Life. Si ay ceebtaas iskaga baabi'iyaan ayaa waxa ay bilaabeen inay waraystaan dadka Hindida ah ee hadda Sacuudiga ku sugan, isla mar ahaantaana u shaqeeya Sacuudiyaanka ee adhiga u raaca. Kan ayaa dhiiqa cagaha la galay, caalamkii oo dhanna ay commentiga ugu daateen iyaga oo caynaya. Muxuu ninkani sameeyey? Waa Sacuudiyaan. Filimka The Good Life waa ogtihiin, ninkii Filimkaa matelay, dhibaatada loo geystay iyo qisada filimkaa laga matelay waa wada ogtihiin, idinka sheekeyn maayo. Si uu ceebtaa u baabiyo ayaa ninkan intuu keenaybu wuxuu weydiinayaa: "Miyaan ku dhibaateynaa? Wax miyaanu kuu geysanaa? Noloshaadu soo juura ma ahan? Imise sane ayaa Sacuudiga ka shaqaynaysa?" Ninku wuxuu dhahayaa: "30 sane ayaan Sacuudiga ka shaqaynayay, ubad baan ku dhalay, waan shaqaystaa, dhibaato layma geysta," ayuu dhahayaa. Balse wejigiisa ayaa wax kasta caddaynaya. Hadalka lagu dhawaaqa oo keliyata wax laguma eego, dadku caqli iyo garaad bay leeyihiin. Ninka uu soo bandhigay ninkaasi ee uu leeyahay ma dhibaateeno, wejigiisa haddaad u fiirsatid wuxuu u eegyahay nin loo rarto sida dameeraha oo kale. Ninkaas wejigiisa waxa uu u eegyahay nin aan naxariis arag 30 sano. Wejigiisa dhan caadi u arki maysid, mare jeexjeexan buu xidhan yahay. Haddana wuxuu leeyahay wuu shaqaystaayo, xaaladiisu juuro weeye buu leeyahay, laakiin beenti wey. Dadkii oo dhan baa waxa ay ku leeyihiin: "Walaalow, ninkani wax wanaaga oo aad u samayseen ma jirto." Kanina waxaa weeye The Goat Life Part 2. Ninkanna haddii uu ka soo baxsado Sacuudiga, filinkaa qeybtiisa labaad baan ka sameynayna bay Hindidu leeyihiin. Sababtaa ninka wejigiisa haddaa u fiirsatid, ma wanaag baa kaaga muuqda ninkan? Ninkan nin loo naxariista miyaa kaaga muuqata? Ilaah baa ku dhaar, waa may. Kan la jooga ninku u shaqeeya, bal fiiri wejigiisa siduu u eegyahay, shaqaalihiisana fiiri siduu u eegyahay. Mara jeexjeexan buu xidhan yahay, halkan caws baa kaga daatay, maanta oo dhan bay caws ku rarayeen, ari buu maanta dhan raacayay. Ninka Sacuudiyaanka ah ee uu shaqeeyaan waa ninka saa u xaragoonaya oo quruxda badan leh. Marka siday isku lahaayeen ceebta iska baabiya ayay dhiiqacagaha la sii gelayaan. Wallaahi waa midda kale, Hindidaas way inoo hadasha haddaynu Soomaalida nahay. Dadka Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga ku nool sida loo dhibaateeyo, wallaahi oo bilaho tallaahi lagama sheekeeyaan weeye. Gaalka caadiga ee futada cadle ayaa ka naxariis badan ninka Sacuudiyaanka loo shaqeeyo. Soomaali badanna waa dhibaateeyeen, laakiin waxa Ilaahay uu inoo soo diray waxaa weeye ninka Hindiga qisadiisa. Qisada filimkaas ku jirta iyo sida ninkaas loo dhibaateynayana 100% waa sax. Sacuudiyaanku saasay dadka u dhibaateeyaan, umana naxariistan, sida dibiga ayay dadka ugu shaqaystaan. Waa midda kale, baasaboorada ayay kaa qaadayaan baa layidhi markaad u shaqo tagtid meesha, waa lagu cadaabaya. Marka ninkan, wallaahi bilaahi, siduu ninkii filimka ku jira uu u dhibaataysnaa ayaa wejigiisa isagana dhibaata uga muuqataa. Gaaladii iyo caalamkii oo dhanna waxay wada leeyihin markay muuqaalkan arkeen: "Walaalow, indhahayaga ayaa noo macalina, ninkanna wax naxariis ah noogama muuqato, ninkan noogama muuqato inaad si fiican u daryeeshaan, ninkan inaad ku shaqaysataan sidaad ugu shaqaysanayseen ninkii The Goat Life ku jiray uunbaa noo muuqata." Qeybtii labaad ee filimkaasna part 2-geedu wuu soo socda. Sacuudiya xaaladda jiq ku ah ninka bal u fiirsa adi. Ninkan ma nin si fiican u nool miyaad u malaysa adi mise